Dalka Jabuuti horta waxaa ka jirta munaasabad weyn oo ah maalintii ummadda Soomaaliyeed oo burburtay oo 10 sano dowlad la'aan ahayd oo maxmiyad inay gasho qarka u saarnayd, caymiska shirkii ugu noqday ee Carta, magaaladii Carta ee gogasha loo dhigay ummadda Soomaaliyeed, ee caymiska Ilaahay amarkii ay reer Jabuuti ugu noqdeen inaan Soomaaliya ay ka soo baxdo godka ay ku dhacday. Arrintaas xuskeeda ayaa horta loo socdaa 25 sano ka bacdi. 25 sano ka bacdi waxaa meesha laga samayn doonaa taallo weyn oo la furayo oo aan ka qaybgeli doono furitaankeeda. Waxaa goobtii Carta aan ka dhisan, sida aan xogta ku hayo, hool weyn oo markii tendo ahaye hadda guri weyna. Marti fara badan ayaa isugu tegi doonta, dadkii Soomaaliyeed awel ka qayb galay shirka Carta iyo kuwa aan ka qayb gelinba way tegi doonaan. Waa munaasabad weyn oo run ahaantii aan la soo koobi karin muhiimadday noo leedahay, sababtoo ah waa maalintii aan ceelka ka soo baxnay aan ku dhacnay, waa maalintii dowladnimada maanta aan haysano muxuu ahaaye aas-aaskeedii dhidibada loo muday, waa maalintii Cabdiqaasim Salaad Xasan taariikhda uu ku suman yahay madaxweynihii ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya oo burburtay ugu horreeyey ee United Nationka tegey ee calankeenna meeshii ka taagay ee khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya laga jeediyey oo aan halista uga fakanay. Marka muhiimad gaar ay noo leedahay, qiimo gaar ay noogu fadhidaa. Muxuu ahaa sida aan u xiisaynaynana wax oo maarata la malayn kara maaha.
Lasoo koobi kara maaha.
Abaal weynna waa u haynaa ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynahooda. Soomaaliya way kala tagtay, way isdishay, way kala dhaqaaqday. Gabayahada iyo heesaha aan muxuu ahay haynay ku muuqanaysaa. Taariikhdeedii baaba bay noqotay, way kala tagtay, way isnacday, way kala carartay. Niman warlordsya ayaa kala gogoostay, tuulaba nin baa xirtay, degmaba nin baa xirtay. Muxuu ahaa isumatalisaa noqonay. Arrinku markuu saas noqday, Ilaahay amarkii, gabay leedahay rigrigan aan ka tiriyey xilligaas oo tilmaamaya sida loo kala tegay iyo dhibaatada ay leedahay. Hadda ma rabo inaan munaasabadan kusoo qaato. Muxuu ahaa markaas ayaa Carto muxuu ahaay ay u fekereen walaalaheenii miirka qabay, khaas ahaan madaxweynaha Jabuuti ee hadda weli jooga Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimriga hau barakeeye, in muxuu ahaa ay gogol dhigaan oo weliba uu yidhaahdo war adduunkii kale ka faramaroojiyo, uu yidhaahdo noogu sima, annaga noogu sima. Arrintaas wuu ku guulaystay. Annaga xilligii hadda 2000 iyo muxuu ahaa xilligii dowladdii Farmaajo ay joogtay ayaan golaha abwaanada muxuu ahaay annagoo aan nahay waxaa mar walba dhegteena ku baatay ee dowladda Imbagaati lagu soo dhisay, dowladda Imbagaati lagu soo dhisay, dowladda Imbagaati lagu soo dhisay. Waxaan aragnay marka Cartaba in la ilaaway. Waxaan samaynay marka barnaamij la yidhahdo xusuustii shirkii Carta iyo xalhelidii Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda YouTube-ka ku jiraa, weli waa ku jiraa, oo aan dadka Soomaaliyeed maarata ku xasuusanayno, boorkana uga jafayno ee muxuu ahaayey muxuu ahaa in Jabuuti ay cid walba ka xaq leedahay.
Waa ugu bidhaaminaysaan
Carta, shirki Carta inuu cid walba ka xaq leeyahay, inuu yahay tiirkii dib loogu miday dowladnimada Soomaaliya maanta haysano. Abwaanadii barnaamijkaas ka qayb qaatay bil Ramadaan kowdeedan ku beegnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii, oo isxilqaamka ahay oo golaha abwaanada ka tirsanaa iyo fanaaniintii ka qayb gashaba. Marka yacni meel eberah aan dhihi karaa ayaa laga bilaabay shirka Carta. Siyaasad fiicanna waa loo sameeyey xilligaas, xilli fiicanna waa lagu aatiyey oo ay soo dhow yahay shirka Qaramada Midoobena waa lagu aatiyey. Cid muxuu ahaa ka qaybgalkiisa dadka ka qaybgelinayana cid laga baqayo inay biyo dhiijiso oo ay wadaanta dalooliso waa laga dhowray, oo laguma casuumin nimankii muxuu ahaa dagaal ogayaasha la dhihi jira laguma casuumin, oo hadday inta shirka galaan muxuu ahaa sidoodii inta dhabarka iska taabta ku kala tegi lahaayoo shirku wuu fashilmay la dhihi lahaa.
warlordski buuqa iyo
Marka sidaasuu shirkaas oo shir najaxa ku noqday oo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo abwaanada iyo cid walba waa la geeyey, waa ka qayb gashay intii nasiibka u heshoo dhano.
dal iyo dibadba waa loo
Guushiisii marka maanta waa midhaha aan guranayno, waa shirka Carta. Dowladnimada uu qoray isu dhiibka ka soo bilowday maalintii Carta, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, soo wad Sheekh Shariif, soo wad haddana muxuu ahaayey madaxweyne Xasan Sheekh, soo wad Farmaajo keen Xasan Sheekh, saas yani qoray isu dhiibkaas oo maanta aan maaragtay maanta aan dowlad ciidan leh oo saadaasha hawada haysata oo dal leh oo garoonkooda shaqaynayo oo amniya magaaladii oo yacni tallaabo kasta qaadi karta aan ku nahay, saas weeye.
oo maanta aan dalkeena ku dooranayno madaxdeena. Waaye, Dadka Soomaaliyeed see u arkayeen marka in Carta la isugu tago oo Carta la isugu yeero oo ay Jabuuti gogol dhigto? Baahi intee leeg ayay dadku u qabeen markaas?
Yacni waxa weeye horta laa shukri cala alwaajib ay ahayd arrintaasu. Waxay ahayd yacni walaalkaa kuu hiilinaya inuu kuu hiiliyana xaq u leh, xaqa inuu kuugu hiiliyana xaq u leh ayay ahaayeen Jabuuti. Kaalintoodiina waa ka daaheen dhihi mayne, xilli ku habboon oo annaguna aan jilcnay, ayaguna ay markaas muxuu ahay weliba iyagoon dhaqaalahayn oon waxba haynin oo xaalkooda Alla ogyahay ay ku khasbanaadeen in ay gogashaa dhigaan. Haddii aysan dhigi lahaynna Soomaaliya ma jirteen aan aaminsanahay, maanta ma jirteen aan aaminsanahay. Waxaa xusid mudan dadka Jabuuti 2000 oo erge ah meeshaa tagtay. Haddii 2000 oo erge ah oo gowsahooda iyo jiifkooda iyo qabayskooda iyo oo 6 bilood haddana joogta, waa wax la qiyaasi karo. Guryihii baa looga baxay, caruurtii baa bannaanka la seexiyey, martidii baa aqaladii looga baxay, cuntadii baa ukun iyo geel inta ka dhexaysa la keenay oo dadku qof walba wuxuu hayo uu keenay. Anigu dadkii nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan markaas ma aanan hayn oo golaha abwaanada Soomaaliyada ka tirsanay. Marka waxaan idhi haddaanan invita golaha abwaanada helaynin inaan tago macna ma ii samaynayso, laakiin saaxiibaday waa tageen, abwaanada badanaa tegey, kuwa golihii kamid aha tegey, ma fahamtay?
Abwaano badan ka qayb oo dareenkooda ku cabiray. Waay.
Marka maantaan tegi doonaa insha Allahu tacaala, anigoo golaha abwaanada madaxna ka ah, guddoomiye ka ah hadda, muxuu ahaa kooxda hiddana hogaaminaya oo wixiiba isku xambaarsan. Marka insha Allah waa ka fiicanahay dadkii marka hore tegayo, hadda wax dhisan anigoo ku faanayaan tegaya insha Allah, iyaguna waa igula faanayaanoo waa kaa.
Dhaxalka aan ka reebanay Carta 2000, dhismihii dowladda ugu horreysay ee kumeel gaar ah ee iyadoo calanka Soomaaliya huwata ee dalka soo gaarta iyadoo dhisan oo dhammaystiran golayaasheeda wadata, iyo maantay dalka markaa isu sawirto, ma la oran karaa way mira dhashay dadaaladii dowladda Jabuuti ay ku bixisay Soomaaliya in soo kabasho loo helo?
Dadaalkii dowladda Jabuuti ay ku bixisay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Soomaaliya wuu miro dhalay. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa canugii dhashay, wuu socday, kii ku xigay wuu istaagay, kii ku xigay wuu fadhiistay aandhaho, kii ku xigay wuu istaagay, kii ku xigay waa soconayaa. Hadda orod baan taagana, waa ordaynaa hadda. Marka guul baa laga gaaray, waana miro dhal arrintaasna muxuu ahaa Ilaahay baa mahaddeeda leh, laakiin reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle waa ku guulaysteen inay Soomaaliya dib lugaheeda ugu istaagto, ayagaana furaha koowaad leh.
Way hadda Jabuuti waa tegaysaan, markay aad tagtaan muxuu yahay qorshuhu markii la gaaro oo aad dul tagtaan aqaladii iyo teendhooyinkii shalay Carta lagu soo yegleelay? Markaad tagtaan maxaa qorshuhu uu yahay oo halkaa laga sameyn doonaa oo labada dowladood u qorsheysan?
Waxaan ka jawaabi karaa aniga qaybta suugaanta. Qaybta suugaanta waxa weeye inaan ka mahad celinno wixii meeshaan oo kaga sameeyey taariikhdii 25kii sano dowladdii horteed meesha lagu soo dhisay, guusha aan maanta taagannahay, inaan arrintaas uga mahad celinno Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka Jabuuti weeye. Wax lagu mahad celiyana waxyaabaha marka muxuu aha kalaamka Alle laga soo tago waxaa ugu fiican tixda, waayo tixdu taariikhday gelaysaa. Heese badan baan u samaynay, gabayo badan baan samaynay. Munaasabaddu ma wada qaadan karto waxa xataa aan xambaarsannahay, waxay wada qaadan karto ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in badanna in YouTubeyada iyo muxuu ahaa social media ay ku baxaan, RTD oo kale wax badan laga sii daayo, munaasabadana qaar ay jaanis u hesho in laga sii daayo.
Aad ku soo bandhigtaan.
Laakiin aad waxaan ugu hubaysannahay mahadcelin iyo mahadnaq aan u jeedinayno shacabka Jabuuti iyo madaxweynahooda.